Warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira, sida madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xeef iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, ayaa maanta waxay ka ambabaxeen garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli ay kusii jeedeen wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, halkaasi oo la filayo in waqtiyada fooday nagu soo haya uu ka furmo shir looga hadlaya arrimaha Soomaalida, ka oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 50 dowladood oo daneeya arrimaha Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka waxaa kusii dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare xigeenka dalka, maamul goboleedyada madaxweyneyaal ka kala socda, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, kan Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xeefa.
Wafdigu wuxuu ka qaybgeli doonaa shirka arrimaha Soomaaliya looga hadli doono ee ka dhici doona London. Muhiimadda shirka waxay tahay in wax laga beddelo qaabka ay beesha caalamku u caawiso Soomaaliya, oo ay noqoto wax dowladda Soomaaliya oo go'aaminayso waxyaabaha aan rabna 4ta sane soo socota inna laga caawiyo. Taasaan la tegaynaa. Labada issue ama labada arrimood ugu waaweynna waa dhaqaalaha iyo amniga, oo aan is leenahay bulshada Soomaaliyeed haddii ay nabadgelyo heshana waxay helaysaa maalgashi, haddii ay maalgashi heshana waxay helaysaa nolol wanaagsan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha UK iyo madaxa iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobaha shirka shir guddoomin doona. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada London. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, safarkaas inaan kala soo laaban doono natiijooyin wax ku ool ah oo dalka iyo dadkaba wax ka beddeli doona, insha.